Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo qaadan doonaa qodobada u dambeeya sportska iyo sidoo kale suuqa kala iibsiga. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar oo noo like garee. Haddii hore joogtana, muuqaalka inoo share garee si oo meel dheer u gaar. Maxasilid. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa wararka suuqyada, wararka xanta ah. Sidoo kale intaan ku bilaabno, waxaan ku bilaabi doonaa Bruno Fernandes oo sheegay in uu naadiga Manchester caawi doono inta xilliyareedka dhiman, kadibna markuu xilliyareedka dhamaado inuu go'aan u qaadan doono, laakiin hadda inuusan wax degdeg ah uusan ku jirin. Carrickna xalay markii la weydiiyey su-aashaasna wuxuu sheegay in ciyaaryahankan uu diyaar u yahay inuuna caawiyo, balse hadda aysan ahayn wax laga hadlo oo hadda kaliya sida nooga caawin lahaa ee Manchester United uu caawin lahaa aan ka hadli karna. Bruno Fernandes macalinka wuxuu sheegay waa diyaar, waana na caawin karaa. Sidoo Bruno laga soo xiganaya, asigana waxaa leeyahay ciyaaryahankan wax degdeg ah kuma jirto inuu mustaqbalkiisa xaliyo, maadaama hadda uu ku jiro xilligii uu dhamaadka ahaa, maadaama summerka haddii la gaaro uu go'aan u qaadan karo, laakiin hadda wax degdeg ah kuma jiro yiri. Ciyaareedkii yaa dhamaysanaa, kadib aan go'aan qaadan doonaa yiri, ma haddii aan sii joogi doono Manchester United iyo haddii kaleeto waa arki doonaa. Intaa Manchester ka dhex bixin, Joe Sexy waxaa lagu dhawaaqay inuusan gebi ahaanba ka tegi doonin kooxda Manchester ahaan oo kusii sugnaa doono. Ciyaaryahankan waxaa xiiso qaba kooxaha reer Talyaani, walow ahaato kooxda Roma oo leeyahay toddobaadii ugu dambeeyay ama sanadkii hore dhammaadkiisaba ay raadinaysa, balse ciyaaryahankani ayaa loo sheegay inuusan bixi doonin hadda Manchester United inuu caawiyo oo isku diyaariyo. Balse ciyaaryahankani aad ayuu ugu niyadjabsan yahay. Waxa uu rabaa inuu kala qayb qaato xulkiisa qaranka ee Holland si uu World Cupka oo isku muujiyo inta ka dhiman World Cupka ee kooxda Roma. Balse hor istaagan Manchester United ayaa ah mid dhabarjab ku ah ciyaaryahankani oo aad niyadjab u kasii qaadi doono. Waa arki doonaa. Manchester United hadda xaalad wanaagsan ayay ku jirtaa, maadaama labada kun ugu dambeysay macalin Carrick oo saldhigay laba kooxood oo waaweyn maqaam sare oo hogaanka Premier League ku dagaalamayo oo afka ciida u daray. Waa arkaynaa wixii kasoo kordho. Akhbaarta kale ugu weyn waxay tahay kooxda Inter Milano ayaa waxay ka dalbatay kooxda Liverpool Curtis Jones inay kusoo wareejiso qaab amaaha, kadib haddii uu ciyaaraadka dhamaadana ee 40 milyan ay baxaan. Frattesi ayaa waxaa ku aadi doonaa kooxda Nottingham Forest, maadaama ciyaartooy badan dhaawac ka yihiin. Muhiim waaye kooxda Inter Milan ee suuq gasho. Curtis Jones ayaa u muuqda in ay kooxda Liverpool uu ka tagi kareeto. Wadahadalada way socdaan, sida ay Romano oo soo xaqiijina uu leeyahay laba dhinac way socdaan, oo waxaa leeyahay Curtis Jones in ay Liverpool gado ayaa suurtagal ah, balse wixii kasoo kordho taasi dib ayaa nisoo socdin. Laakiin ciyaar Inter Milano xiise gaar ayuu qabtay. Waxaa leeyahay Liverpool ayaana jawaabta ugu dambeysa laga sugi doonaa. Dhanka kale, Inter taa ka bixin, Liverpool naftigeeda RB ayay raadinaysaa. Ninka lagu magacaabo muxuu ahaa Dumfries ayay Liverpool suurtagal ah inay qaadato, laakiin warkaasi ma aha mid xaqiiqa, laakiin wararkaas ee saacadii ugu dambeeyey laisla dhex maraya. Waxayna u muuqataa in kooxda Liverpool markaani u jeesa doono, maadaama Bradley iyo ninkii kaleeto James iyo Frimpong ay dhaawac ka yihiin, ma haysato boos kaleeto daafacaya qadka dhex ayaa lagu camcami doonaa. Laakiin inta taasi ugu baxdo, waxay leeyihiin kooxda Liverpool Dumfries ayaa soo qaadi kartaa. Waxaan is dhihi karaa Holandeeska meesha aad ayay ugu bateen. Waa arkaynaa marka maskaxeedka udhexeeya Pep Guardiola iyo Arteta. Arteta oo usoo jawaabay macalinka Pep Guardiola, waxna uu yiri labada saxiix ee saxiixda waxay u sameysay in inaga farmaroojiso horyaalka Premier League, maadaama ay sameeyeen ciyaartoy tayo wanaagsan. Xaqiiqatan markii loo hadlo, Semenyo iyo Gordon oo la eko si toos ah usoo galay Man City, waxaa waaye waa lagu yaqaanaa markii culays dareento inay ciyaartoy saxiix ay soo sameyso. Sanada hore waxaa xasuusan inay keensato Omar Marmoush iyo Cabdiqaadir Khusanov inay keensadeen, laakiin haddana waxay kusoo dareen ciyaaryahankan labada ciyaartoy oo tayo wanaagsan oo Premier League si fiican u yaqaan, si fiican ugu soo muuqda. Arteta wuxuu leeyahay Man City dhedheel imays u sameynay saxiixan, waxay rabtaa inay dagaalka tooska ah Premier League inay la jirto. Marka horyaalka waxa u dhexeeya waa afar dhibcood kol, walow kooxda Arsenal ay maanta ay ciyaari doonto. Haddii ay badiso, gaaf ay kusii dheeree doonto. Su-aashan ay dulsaari karto kooxda Man City waa haddii ay badiso ida naftigeeda. Tottenham ayay u bixi doontaa, halis kaleeto waaye, laakiin Arsenal ayaa maanta jawaabka hoya. Haddii Arsenal maanta ay kufto ee Man City ay badisana, horyaalka open toos ay usii noqoto, walow afar dhibcood oo u dhexeeyo. Marka haddii inta aanad jirto, waxaa ka codsananaa muuqaalka noo share gareyso, nala gareyso si oo meel dheer u gaaro.